Mid ka mid ah isimada Soomaaliyeed ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Cabdiqani Boos ayaa qodobkaasi noo dhammaystiraya.
Ugaaska guud ee beesha Cabdi Kumade oo ka mid a beelaha dega dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo qeybo ka mid a gobolada dalka ayaa soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaas oo kasoo kicitimay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana garoonka diyaaradaha Boosaaso Ugaas Maxamed Sahal Mayal ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, qaar ka mid a isimada gobolka Bari iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Boosaaso. Suldaan Geelxoor iyo Suldaan Maxamuud Jaamac Yuusuf oo ka mid a isimada gobolka Bari ayaa si wada jira ugaaska Boosaaso ugu soo dhoweeyey.
Bismillaah. Ugaaska mar labaad iyo mar saddexaad baa kusoo dhaweyneynaa. Saanba hore u sheegnay, dalkaagaa timi, dadkaagaa u timid. Wixii tala iyo tusaala insha Allah waa iskurisanaynaa. Ducadaadana waa u baahannahay insha Allah, iyo wixii tala bixina.
Ugaas, soo dhowow, ku soo dhowow Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Si sharaf leba insha Allahu tacaala kugu soo dhoweyneynaa. Ugaasku wuxuu ka soo kicitimay safarkiisii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, awanle wuxuu ka yimi Kismaayo. Wuxuu ka mid yahay isimada Jubbaland. Runtiina wax badan oo uu ka qabtay Kismaayo iyo deegaamadu ka soo jeedo baanu annagu aan ognahay. Khayrlaha siiyo. Maantana wuxuu soo gaaray Boosaaso. Ugaaska waxaan leeyahay, Ilaahay subxana wa taala ha kuu fududeeyo xilka weyn oo aad haysid, oo gaar ahaan u haysid Soomaaliya oo dhan guud ahaan, gaar ahaanna beesha aad isinka u tahay.
Gudoomiyaha dhallinyarada beesha Cabdi Kuumade ee gobolka Bari, Cabdixakiin Maxamuud Xaaji, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in ugaasku uu soo gaaro magaalada Boosaaso, waxaana u mahadceliyey dadkii ugaaska soo dhoweeyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca ururka dhallinyarada Cabdi Kuumade, waxaan dhammaan dadka kasoo qaybgalayaasha ugu mahad celinayaa sidii sharafta lahayd ay u soo dhoweeyeen ugaaska guud ee beesha Cabdi Kuumade. Aad baan ugu hambalyaynayaa kasoo qaybgalayaasha, marti sharafta, dhallinyarada, dhammaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ugaas Maxamed Sahal Mayal oo ah ugaaska guud ee beesha Cabdi Kumade ayaa u mahadceliyey dadka soo dhoweeyey, waxaana uu sheegay inta uu ku sugan yahay Boosaaso inuu la kulmi doono qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Boosaaso.
Waxaa weeye intii aad noo qadarisay ee na soo dhoweysay ee xafadan qiimaha iyo qaayaha badan noo samaysay, iyaguna waan u mahad celinaa, khayrna Allaha siiyo. Sanaadiista Puntland iyo dowladda Puntland iyo isimada Puntland meelay joogaanna waan salaamaynaa, waana u mahad celinaynaa, waana ku soo soconnay. Dhallinyarada, nabadoonnada, mataqaanaa ee beesha ah ee mataqaanaa joogta Jubbaland ama Boosaasaba, Puntland ama Boosaasaba, waad mahadsantihiin.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.